الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ka bilaabanaya darsigeena 14aad ayaan soo gaarnay, baabulxaji waalcumra. Wuxuu u baab yahay xajka iyo cumrada, xajka la xajiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo muslimiintu ku farad yeelay intay nool yihiin ama noloshooda hal mar ama hal jeer, iyo cumradana sidoo kale. Xadiidkeena 56aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alcumratu, cumrada, ila alcumrati, cumrada kale intii laga gaarayo, kafaaratun, waa dembi dhaafyo, dembiga laiskugu dhaafaa, limaa baynahumaa, wixii dhexdooda ahaaday. Kafaaratun, waa laiskugu dhaafaa, limaa baynahumaa, wixii dhexdooda ahaaday oo dunuub iyo macaasi iyo xumaan wixii dhexdooda soo galay, Ilaahi subxaanahu watacaala qofku uu ugu dhaafaa cumrada darteeda. Walxaju, xajka almabruur ee lagu baari sameeyey, ee xajulmaqbuul, xajka la aqbalayo, laysa lahu, uma sugnaanin, jazaaun, awaalmar, ila aljannatu, ilaa janno mooye, awaalmarkiisna waa janno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumrada kalaga gaaraayo inta u dhexayso oo xumaanta yaryar ama macaasida ah, dembiyaasha laiskugu dhaafa. Cumradan ilaa cumrada kale ka gaarayso, wixii u dhexay labada cumro, wixii u dhexay oo macaasi xumaan ah, Ilaahay subxaanahu watacaala qofku ugu dhaafa oo waa kafaara, waa dembi dhaaf wey. Waxaa la mid ah jumcada sidoo kale, waljumcatu ila aljumca, jumcadii jumcada kale intii laga gaaray la mid ah. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walxaju lmabruur, xajka maqbuulka ah ama lagu baari sameeyey, uma sugnaanin abaalmar ilaa janno mooye. Rabbi subxaanahu watacaala xajka qofka muslim hadduu ka aqbalo, abaalmarkiis waa un janno wey. Xajka mabruurka ah ama xajka Ilaahi subxaanahu watacaala uu aqbalayana ama awaalkiis janno uu yahayna, kowa inuu yahay xajkan khaalisa liwajhi illaah, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa in loo sameeyo, oo Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa inay ka tahay qofkan markuu xajinayo, ha lagaa sheegaysan ka ahayn. Tan labaadna ay ka tahay inuu u xajiyo sidii sifadii ama tilmaantii uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u xajiyey, qaabka nabiga sala allahu caleyhi wasalam u xajiyey inuu u xajiyo ayaa la doonaya. Sidoo kale inuu ka fogaado waxyaalaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu reebay, Rabbi subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku reebay, sida rafathka iyo fusuuqa iyo jidaalka, waxyaalahaas inuu iska reebo ayaa la doonaya. Yani macaasida inuu iska ilaaliyo xajka inuu ku sameeyo, maadaama uu safar uu galay, Ilaah dartiisa inuu u xajinayo. Waxaa la doonaya Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka reebay inuu ka fogaado. Sidoo kale siduu nabigu u xajiyeen inuu u xajiya ayaa la doonaya inuu barto. Xadiidkeena 57aad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal allahu alayhi wasalam, yaquul, asigoo dhaha ayaan maqlay: man xaja, qofkii xajiyo, falam yarfuth, aan haddan la imaanin rafath. Rafathkan waxaa la yidhaahdaa waa hadalka xun waay, ama caayda dheh ama aflagaadada ama dadka in la xanto, dadka in la caayo, dadka in la dulmiyo, waxaas dhan rafath ayaa la yidhaahdaa, oo waa alqowl alfuxsh, waa hadalka xun wey. Waxaa lagu tafsiiray sidoo kale aljimaacan waa la yidhaahdaa, qofki inuu xaaskiisa u tago oo xaaskiisa uu la jimaacana lama ogol hadduu xaaji u yahay, xajku u xiran yahay. Walam yafsuq, haddana taacada Rabbi subxaanahu watacaala aan ka bixin. Faasiqnimadana waxaa loola jeedaa alkhuruuj can taacati illah, inuu qofka ka baxa Ilaahi subxaanahu watacaala taacadiisa. Yacni xajka waxaa la doonayaa, maadaama cibaado u yahay, qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha macaasida, xumaanta. Laakiin asigoo xajinayo haddana hadduu xumaanta iska qasinayo, macaasida qasinayo, Ilaahay uu ku caasinayo, qofkaasi xajkiisa yacni waxaa laga yaaba in aan laga aqbalinba. Walam yafsuq, aanan faasiqnim liimaan oo taacad Rabbi subxaanahu watacaala aan ka bixin, rajaca, wuu soo noqonaya qofkaas, ka yowmi waladathu Ummu, sidii maalinkii hooyadiis ay dhashay oo kale asigoo ah ayuu soo noqonaya, bimacnaa asigoo dembiga dhan laga dhaqay. Qofka markuu dhalanayo, caloosha hooyadiis uu kasoo baxayo, waa qof aan dembina lahayn oo xumaana loo qorin oo warqadiisa nadiif ay tahay ama kitaabkiisa nadiif uu yahay. Qofka markuu soo cumre, soo xajiyo.
Oo xajkiina Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa uu xajiyo, sifaadkii uu la imaado oo nabigu u xajiyey, xumaantan iska ilaaliya, Ilaahi subxaanahu wa taala xajkiisa wuu ka aqbalaya, dembiga dhan waa laga soo dhaqaya, wuxuu soo laabanayaa sidii hooyadiis maalinka ay dhasho oo kale, asigoo yacni nadiif uu yahay, dembi uusan lahayn ayuu soo laabanaya. Xadiidkeena 58aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu alrixaalu, safar ma banaan in la aado, ilaa ilaa halaathati masaajid, ilaa saddex masjid mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay safar lama aadi karo oo masaajid looma safri karo, oo qofka muslimka intuu safar isku diyaariyo uu u safraa masjid dartiisa looma safri karo, ilaa ilaa halaathati masaajid, ilaa saddex masjid mooye. Kow, almasjid alxaraami, masjidka xaramka oo Kacbada, qofka inuu aado, inuu kusoo cibaadeysto, inuu kusoo tukado, inuu soo cumreysto waa loo ogol yahay. Wa masjid rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, masaajidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofku wuu aadi karaa, waa loo ogolyahay inuu u safro. Wa masjid al Aqsa, iyo Masjid al Aqsa, Masjid al Aqsa qofku waa loo ogol yahayo inuu kusoo cibaadeysto oo soo maxaa la jira oo kusoo tukadan waa loo ogolyahay. Masjid al Aqsa, Baytulmaqdis weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay safar ma banaan, lama ogolo, oo qofku safarkan la sheegay waa inuu u niyeystaa oo alaabtiis oo xirtaa, safar isku diyaariya isagoo u safraya masjid dartiisa. Masjid ba hadda waxaa ku yaala oo kale Soomaali ku yaala ama gobolada, inuu yidhaha masaajidkaasaan u safraya, masaajidkaasaan aadaya oo kusoo cibaadeysanaya lama ogolo. Ama arrimo kale la xiriira masjidka waa loo aadi karaa, sida masjid baa waxaa doonaysaa inaad ka dhisto meel, ama masjida meel ka dhisan, masjidka waxaa loo baahan yahay in la dayactiro, waxyaalaha u baahan yahay inaad masaajidka aado si aad ugu qeyb gasho, ama meesha waxaa ka jira dowro, duruus, wax la baranayo, cilmi sharci lagu baranayo, masaajidka wax lagu sameynayo, sida muxaadaraad ama duruusa ka jirto, waad aadi kartaa, waa la ogol yahay. Waxaa laga hadlayaa masjidka inaad kusoo cibaadeysato keli, inaad u aado, inaad kusoo cibaadeysato, inaad baxdod oo safar u aadad, sida Maka markii la aaday, hadda Maka waxaa loo aadaa in lagu soo cibaadeysto. Inaad saas oo kale aad u safartid oo aad isu diyaarisid oo aad kusoo cibaadaysid masjidka, inaad u niyeysatid, taasaa la diidaya. Laakiin waxyaalo kale la xiriiro inaad wax kale u aadad lama diidin, sida taalib cilmi inaad tahay, aqoon inaad ka raadsanayso, ama muxaadaro inaad soo jeedinayso, adiga dadka wax soo baraay, ama masjidkiiba inaad adiga soo rabto inaad soo dhistid, ama inay wax ka halaabeen inaad soo hagaajisaa rabtaa, waa loo ogolyahay taas oo kale, wax dhibaana ma lahan. Cashirkeenana meeshaas ku egaya, wabillahi tawfiiq.